Dagaalamaya Abiy Axmed waa arkaysan diyaaradii cirka marayay ee gantaalada ridayey, kuwii haddii maanta lagugu garaaco maxaa ka noolaanaya? Ya ta kale Laascaanood ma sii joogaysaa? Marka waxaan anigu idiin sheegaya, horta niyow, dhimashadu qofku halba mar buu dhintaa, waa run, laakiin inagu awood ahaan awoodda magarasa ciidamadii cirka ma haysano oo Etoobiya naga difaaca. Nimanka Etoobiyaanka caawa hadday soo galaan, dee Dhulbahante inta hore waa iska caabinaya, inta hore wax waa iska caabinaya oo waa madaafiicda waa ridaya, laakiin 10 cishaa lala sugaya. 10 cisho, 10 cisho markay dhamaadaan ayaa xagga sare laga garaacaya. Puntland baa soo hadhay. Puntland lafteeda iyade, Puntland lafteeda dama wax badan bay haysaa, isku mid bayna moogta. Somaliland iyo Puntland iyo Khaatumo iyo waxaan o dhan isku awood bayna. Puntlandna waa la qabsanaya, soo maad garan. Haddaba waxaa annaga magaranaysaa anigu arrintaa badda aqoonsiga Muuse waa inaynu ka hor tagnaa haddayn mucaaradka nahay. Halkan mucaaradkii baan kala hadlaya, Dhulbahanta waan la hadlay kolley. Waxaa dee Afghanistan iyo Tooraboro lagu weerarayo oo kale lagugu soo weeraraya, hadhowna awood ma yeelanaysid. Haddaba mucaaradkaan la hadlaya, Dhulbahanta kolley fariintooda waan siiyey. Dhulbahantow, Muuse Biixi Laascaanood ilaa Yoocada ilaa meeshaas oo dhan Somaliland baa ayuu yidhi. Etoobiya waxay u aqoonsatay inay Somaliland tahay, waxaana yidhahdeen xuduuddaan kula gaadhaynaa. Waxaan ugu sheekeeyey dadka ila dagaalamaya waa dad Soomaaliya laga keenay iyo niman caynkaasa saasa, ma garata. Xaaladdu waa xun tahay. Dhulbahante, wake up, wake up, waana kacdaan, kaca. Waa 26-ka Juunna ma rabna. Dhegeysta haddaba, dhegeysta mucaaradu la hadlaya garaac way mucaaradka Somaliland ma la hadlaya. Mucaaradka Somaliland waxaan u sheegaya, horta niyow meeshan mar haddii Muuse uu ku guulaysto inuu Etoobiya uu soo geliyo oo 30-kaa kilomitir ay qaataan oo ay badda ka qaataan oo beriga ka qaataan, nimanka Itoobiyaankii waxay doonaan bay ka samaynayaan. Muusena hal jaanis, Muusena hal dan buu leeyay, hal dan buu leeyay. Muuse danta qura uu leeyay mataqaanaa? Muuse danta qura uu leeyay waxa weeye inuu kursigaa kusii fadhiyo, kursigaa inuu kusii fadhiyo ayuu rabaa. Wax kale uu Muuse uu rabaa ma jirto, no more. Kursiga inuu kusii fadhiyo ayuu rabaa. Haddaba markay saa noqoto, innagu shacabka waxaynu tumaynay doorasho suma doorashaa dhacaysa, mawli doorashaa dhacaysa. Dhegeysta, dhegeysta, si wanaagsan dhegeysta. Horta anigu mar haddiiba Muuse caawa berri uu tegayo Etoobiya, Itoobiyaankii ay aqoonsadeen, Abiy Axmed uu soo wadanayo, anigu doorasho waan ka quustay, doorashana waan ka quustay, quus baan taaganay, quus baan taaganay, doorasho waan ka quustay. Waxa weeye innagana in Etoobiyaankaas ay magarasa xiniya inaga saaraan, Hargeysa inagu soo dhex galaan, maxay samaynayna? Buurtii Gacan Libaax haddaynu yaacnana, war buurtii yareed haddayn galnana, dhakada diyaaradaha inaga garaacaya. Maxay markaa samaynaynaa? Anigu dadka ha ka soo qaxaan baa odhan lahaa. Yurub, Yurub imaada, ka soo qaxa meesha. War meesha ka soo qaxa, war meesha fulay baa tahay baad iisoo qoraysaa. Hooyadaa fulaygeedii cun. Dhegayso, fulay ma yihiin nin maskax badan oo aqoon ku hadlayaan. Dadka qaar markaad runta u sheegto, tiraahdo xaaladdu casaan bay maraysaa, rid bay maraysaa, oo khatarta u sheegto, fulay baa tahay baa lagu soo qoray. War anigu maanaa nin ma nin baqdaanay? Nin baqda ma ihii. Meesha haddii madaafiic laynoo isticmaalo, cirka lagaa garaaco, dhulka lagaa garaaco, maxaa kugu haraya? Bal ii sheeg. Ya diyaaradda maake ake ma droniska maxayn kusoo ridaynaa? Aabbaha asaladiisu wase droniska maxaa lagu soo ridaya? Bal ii sheeg, adigan fulay ii soo qoray. Ya waar droniska maxaa lagu soo ridaya? Ii sheega, droniska maxaa kusoo ridaya? Droniska hawadaa duulaysa ee uu Abiy Axmed inagu garaacayo iyo diiradii kamaradaha inagu eegayo, maxaa lagu soo ridaya? Ya waxa lagu soo rida lama hayo. Qoriga ugu weynaan haynaa waxa weeye qoriga jantaha ama maada teedhi, waxaasuna ma shaqaynayaan, hawadan sukama gaadhayaan. Marka waxa weeye xaaladdu waa nagu adag tahay innaga iyo Dhulbahantaba waxba isma dhaanno. Dhulbahantana iyaguna halkii bay joogaan, halkii buurtii yareedee Laascaanoode sayidkii meesha ay meeraysanaya qalasyadii. Dagaalkanna qalas ma gelayo, dagaalkan cirkaa laga dagaalamaya, qalas dagaalamayo halkan wax kusoo xidhay, qalas halkan kusoo xidhay waageeroo leh waanu ku cibaadaysanaya iyo waxaas ma jiraan. Xagga hawadaa lagaa duqaynaya, hawada hadda qalasoo ma fahmaysa, qalasoo may fahmaysaa, hawadaa lagaa duqaynaya, laakiin waageerkii halkan lagu soo xidhinayay iyo kabtan hebel qalas hebel lagu qoranayay waxaas ma shaqaynaya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ilmaadareyaal, waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay nimanka beesha Garxajis, Waa inaan diyaarado doonano, waa inaan hub doonano, hub aan iskaga celino Etoobiya iyo Muuse iyo balaayada is wadata. Waxaan iskaga celino waa inaan doonanaa. Caqligu waxaa loo baahan yahay wuxuu Ilaahay noo siiyey waa inaan ku fikirnaa oo aynu magaranaysaa arrintaa ku diidnaa. Soomaalida kale waxaan u sheegayaa ee daawanaysa, waxaan u sheegayaa ilmaadareyaal, arrintaa dekedda waa inaad ka soo horjeesataan. Qadaadweyney, arrinta dekedda ka soo horjeesta. Xasan Sheekh ninka la leeyahayna Muuse Bixi bay isku mid yihiin. Labada ninba waa in la wada maagaa, waa in la wada karbaashaa, waa in wax laga wada sheegaa. Laakiin qabyaaladda Xasan Sheekhna waa waxaa leedahay waa nin wanaagsan, meesha xaggan kalena isku wada dara. Rag oo dhan waxa weeye Etoobiyaan bay u shaqeeyaan. Ilaa ka Jabuuti jooga wuxuu u shaqeeyaa, ma garanaysaa, Etoobiya u shaqeeya. Waxa weeye markaas Etoobiya waxa weeye horta hal laba dabeecadood baa caawa idiin sheegaya. Laba arrin baan idiin sheegaya oo Etoobiyaanku sameeyaan. Etoobiyaanku marka ay, bal waxaad u fiirsataa markay dhulka soo galaan, markay dal soo galaan, ama Soomaaliya ama Somaliland markay soo galaan, badanaa meeshaas ay soo galeen dadka deegaanka way dhibaateeyaan, dumarka way kufsadaan, mushkiladoo dhan bay sameeyaan. Innaga iyo Etoobiyaanku weli dee heshiis sidaan isu dagaalnay 1977-kiisa Etoobiya isu dagaalnay, ilaa hadda wax heshiisoo ina dhex maray ma jiraan. Etoobiyaanka waxay aaminsan yihiin dagaalkii 77 inayn dad badan kaga laynay, marka way naga aarsanayaan, way naga aarsanayaan oo macnaha dagaalkaasay way naga aarsanayaan oo aarsi bay nimankaas wadaan. Marka waxaa la doonayaa ninkaa Muuse Etoobiyaanka waxa weeye iyo arrintaa ay wadaan waa in la joojiyo. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin, niyo Somaliland mawlido in la aqoonsado maxaad ku diideysaa? Horta iminka Somaliland anigu aqoonsigeeda ma diidani, haddaba hadalkayga fahma. Anigu Somaliland in la aqoonsado waa rabaa, laakiin ninka Abiy Axmed la leeyahay waa nin aan aqoonsi u socon ee wuxuu rabaa inuu dhulka qaato, dekedaa uu qaato Lughaya, Saylac, dekedan Berberina wallaahi way xidhmaysaa. Dekeda Berberina hadalkaygaa meel ku qorta. Anigu waxaanay nin dhaqaalaha bartay oo arrimaha political analysis soo qormayay, arrimaha dhaqaalaha iyo dhaqaaluhu siduu u magaraysaa sinking ugu dhacayo, hoos u dhac ugu dhacayaan oo dhan baan garanaya. Iminka Etoobiya waxaynu ka karaynay dekeda Berbera, soo ma hadhaha waay? Etoobiya waxaanu ka karaynay dekeda Berbera. Dekeda dhaqaalay magaraysaa ayay ku bixisaa, waxbay kala soo degaan. Waxay leeyihiin 19% bay leeyihiin. Dubay iyo iyada marka la isku daro iyagaaba dee majority ah. Marka dhaqaalaha Etoobiya iminka inaga soo gala ee dekeda waxay kala soo degaan, dhaqaalahaas wuu go'aya. Sababtu u go'ayaan idiin sheegay, waayo Etoobiya haddii 30 kilomitr la siiyo deked bay ka dhisanayaan. Waxay ka dhisanayaan weliba deked dekeda Berbera ka casrisan bay dhisanayaan. Wax walba halkaasay kala soo degayaan, hadday hub tahay, hadday ciidan tahay, hadday gaadiid tahay, hadday maraakiibta dagaalka tahay, waxaasoo dhan bay la soo degayaan. Maha waa 19 weyn, maha 20% maha 19 weyn, 19 weyn iyo maha 20 maha. Waay, anigu si loojigan wax kuu tusay, soo maha? Waay, dekeda Berbera way xirmaysaa, waa kow, oo waxaa magaraysaa economic decline baa dhacaya, dhaqaalaha hoos u dhacaya, waa kow. Laba, waxaa dhacaya waxyaabaha dhacayaan idiin sheegaya soo socdadii, waxyaabaha markay Etoobiya ay dekedaas hesho waxyaabaha inagu dhacayaan idiin sheegaya. Laba, waxaa hoos u dhacaya xataa xoolihii aynu diri jirnay, dhoofin jirnay, hoos buu u dhacaya. Etoobiya xoolaha halkaasi ka dhoofinaysa ile dekedaasa siisay. Laba, waayo Somaliland economy depends on agriculture and livestock. Somaliland dhaqaalaheedu laba ku tiirsan yahay, waa beeraha iyo xoolaha nool, soma soo saas mahayn? Labadaasna halkaasay ka dirayaan, magaranaysaa, xoolaha. Etoobiya waxaa kaloo dee qani ku tahay xagga beeraha. Beerihii iyo wixii aynu diri jirnay iyo khudraddii iyo muuskii iyo wixiina dekedaasay ka dirayaan. Markaa Somaliland khasaare ma soo gaadhay economically, si ay magaranaysa dhaqaale ahaan, politically and socially, saddexda factorba Somaliland dhibaato ma ku dhacday mise kumay dhicin? Ii sheega. Ya saddexdaa qodob ka hadlay ee dhaqaalaha ee sida cilmiyeysan u dul istaagayba hoos u dhac baa inagu dhacaya. Etoobiya waxa weeye way naga badantay, waa 100 milyan weyn, 100 milyan. Inagu imise milyan bayne? Bal soo qora. Waay, imise milyan bayne? Fargalkaygana waxaan ka baxo. Somaliland waa imise milyan? Bal soo qora. Haye, 20 milyan. May Somaliland baan ka hadlaya. Somaliland waa mise milyan? War bal soo qora. Haye, waa imisa? Aan eegno, aan eegno kabankiina. Ikaadiya, wallahi war baa meesha yaalla, meeshan war baa yaalla, war baa yaalla caaw. Ikaadiya, waa imisa? Abal ikaadiya,